Ismaqal iyo daawashan wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel wal kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Khamiis. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxaa la sheegayaa in lala eegtay saraakiil ajnabi ah, khasaaro kala duwan ayaase ka dhashay. Waxaa inii soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ee qaraxaasi laga helayo iyo khasaaraha ka dhashay. Xog tilmaamaysa in taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq John xilka laga qaaday, yaase lagu bedelayaa, halkeese loo wadaa Saadaq John? Waa inii soo gudbin doonaa. Uhuru Kenyatta oo khudbadiisa Qaramada Midoobay ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu wadahadal hoose kala galo arrimaha badda. Waxaa inii soo gudbin doonaa faahfaahin dheer oo ku saabsan khudbadda, waxyaabaha uu diiradda ku saaray Uhuru Kenyatta iyo dalabkiisa xiga. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu yidhi: "Hawada Soomaaliya maahan dukaan uu qof leeyahay oo sidii uu doonayo uu ka yeelayo. Waxaan tegayaa caleemasaarka Axmed Madoobe, weliba aniga oo diyaarad ku tegaya." Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, daawada, subscribe inoo saaro oo gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horrayntiina barnaamijkeenna faaqidaadda wararka haddiinu ku bilowno, magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaas waxaa la leeyahay waxaa lala eegtay saraakiil ajnabi ah, khasaare kala duwan ayaana jira. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe oo hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar, waxaana laga maqlay qeybo badan oo ka mid a Muqdisho qaraxaasi. Qaraxa ayaa waxa uu ahay mid gaariga lagu xiray kadibna lagu qarxiyey. Gaarigaas la qarxiyey nuuciisa waxa uu ahay kuwa aysan xabadda karin oo ay isticmaalaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ajnebiga ah ee dalka ku sugan. Ilaa iyo hadda ma cadda gaarigaas cidda saarneed, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya inay wateen saraakiil caddaan ah. Isgoyska Soobe ayaa waxaa gaaray ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ah. Halkaas ayayna baaritaano ka bilaabeen. Si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay, waxaana gaariga ka muuqday inuu soo gaaray burbur xoogan qeybo ka mid ah. Waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dadka rayidka ah oo waddada dhinaceeda marayay. Isgoyska Soobe uu qaraxu ka dhacay ayaa xilligaas waxay ahayd mid aad u mashquul badan, dadyow fara badan oo halkaasi marayay ayaana aad u argagaxay. Si kastaba ha haatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay gawaarida qaraxyada lagu xidho ayaa qeybo badan oo Muqdisho ah ka dhacay. Waa tahay, haatanna xog la helaya waxa ay sheegaysaa in taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq John xilka laga qaaday. Haddaba xilkaas laga qaaday Saadaq John yay tahay cidda lagu bedelayo, halkeesa loo wadaa? Sida ilawareedyo ku dhow xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xaqiijiyeen, waxaa xilka laga qaaday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Xilka qaadista taliyaha ayaa howsheedu waxa ay socotay in muddo ah, waxaana ugu dambayntii lagu guulaystay in Saadaq John xilka laga qaado waxyar uun ka hor intii Madaxweyne Farmaajo uusan u raacin safarka New York. Saadaq John ayaa la leeyahay waxaa lagala tashtay xilka qaadista lagu sameeyey ka hor inta aanan lagu qancin in xilkaasi laga bedelay in kale. Taliyaha ayaa loo soo jeediyey laba xil midkood inuu kala doorto, kuwaas oo kala ah taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Saadaq John ayaa la sheegaya inuu doortay in loo magacaabo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka. Xilka qaadista ayaa si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha kasoo laabta safarka uu ku joogo magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas uu ka qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay. Saadaq John ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxa uu hayay muddo 13 bilood ah, waxayna dowladda Soomaaliya u aragtaa inuu yahay nin aad muhiim uga ah arrimaha ciidamada. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la filayaa in loo magacaabo Mahad Korow oo hadda haya xilka taliyaha ciidanka ilaalada ee aqalka hoose oo dowladda Xamar, inkastoo halkaa shaqada uu ka hayo uusan ku qanacsanayn guddoomiyaha dhowaan la magacaabay ee gobolka Banaadir. Hagaag, dhankaas iyo Kenya ayaa naadeynaya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta khudbadiisa Qaramada Midoobey ayuu dalab culus oo ku saabsan dhanka badda u gudbiyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo uga raalin lahayd muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Khudbaddii uu ku jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku soo qaaday muranka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto in wadahadal lagu dhammeeyo arrinka kala dhexeeya Soomaaliya, uuna ku dadaalayo in xal saaxiibtimo laga gaaro muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aankii Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee 3da bisha Sebteembar Soomaaliya iyo Kenya ay ugu yeereen in xal waara ay ka gaaraan arrinka xuduudda badda. Uhuru Kenyatta ayaa isku dayey inay Qaramada Midoobey soo dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya si arrinta wadahadal loogu dhammeeyo. Waxaan rajo weyn ka qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbali doonto, diyaarna ay u tahay xal u raadinta in xal waara laga gaaro muranka badda ee naga dhexeeya, ayuu yidhi Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa hadalkiisa sii wata, waxaana uu yidhi: UN-ka sidoo kale waxa uu qabaa dastuurkooda in wadahadal lagu gaaro haddii muran badda uu u dhexeeyo labada dal, kuwaas oo darisa haddana saaxiibo ah. Waxaan aad uga rajo weynahay in Soomaaliya ay garowsato in arrimaheenna wadahadal hoose aan ku dhammaysanno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba ahaatee, dowladda Kenya ayaa qayb badan oo ka mid ah badda Soomaaliya muran gelisay, waxaana ay si weyn u xumaysay xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal ka dhexeeyey. Dhowr tallaabo ayay qaaday, waase ay ku guul daraysatay. Waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, lagu kulansiiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa kulankaasi soo qabaqaabiyey madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Inkastoo dhowr arrimood laga wada hadlay Kenya, haddana waxay mar kasta isku dayeysaa inay Soomaaliya heshiis hoose kala gaarto muranka badda oo laga gaabsado dhanka maxkamadda adduunka oo haatan arrintu ay hol taallo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaase ku adkaysanaysa in go'aanka kama dambayska ah ay gaari doonto maxkamadda adduunka. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku soo afmeeraynaa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi waxa uu yidhi: "Hawada Soomaaliya maahan dukaan uu qof leeyahay, waa mid heshiis laga gaaray." Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci darro, islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodaha uu siinaya maamul goboleedyada. Waraysi uu siinaya laanta af Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn dukaan uu qof leeyahay, islamarkaana ay tahay hawo sharci ku dhisan. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland, balse ay saameysay xayiraaddii la saaray duulimaadka Kismaayo, ayaa sheegay inuusan marnabo ka baaqsan doonin inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, taas oo la qorsheynaya inay Kismaayo ka dhacday. Arrinkaas waxaa ku hungoomay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii hawada Soomaaliya maahan dukaan uu qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan, sharci ayaana hawada lagu maraa. Aad baan uga xumahay xadgudubka dastuurka ee meel uga dhacaya arrimaha Jubbaland in lagu sameeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, ayuu yidhi Saciid Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiska maamulkiisa ula galay shirkado ay ka mid tahay kuwa Imaaraadka Carabta, isagoo caddeeyay in mas-uuliyiintooda loo dhaariyey inay horumar ka sameeyaan deegaanada Jubbaland, diyaarna ay u yihiin markasta inay heshiisyo la galaan qaar ka mid ah dalalka caalamka sida Imaaraadka Carabta. Waxaad ogtihiin waxaan leenahay cadow fara badan, waxaan u baahannahay horumarin fara badan, waxaan u baahannahay dhinacyo badan oo bulshada in nagala kaabo. Waxaan ku qasbannahay inaan heshiis la galno qaar ka mid ah dalalka Carabta, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi difaacaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aada isuguma wanaagsana, waxaana ka dhexeeya xurguf siyaasadeed, inkastoo ay kala aamusan yihiin. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamo horle ay geenayaan magaalada Boosaaso, kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Haatan amniga magaalada Boosaaso ayaa la rumaysan yahay inuu soo hagaagayo. Guud ahaana, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan saaxiibkeenna qiimaha badan oo fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkana sii share garaysa iyo saaxiibadada kale u sii daawadaan. Nabadgelyo, ammaanaha la saaxiib meel kastoo aad dunida ka joogto.